Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa la gaadhsiiyey deeq lacageed dad halkaasi ku tabaalaysan. Deeqdaasi waxaa lagu talagalay, siduu kusoo warramayay wariyahayaga Soole Maxamed, inay dadkaasi ku afuraan intay socoto bisha barakaysan ee Ramadaan.
Deeqdan lacageed ayaa lasoo gaarsiiyey dad ku dhibaataysan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Lacagtani ayaa waxay ka timid dalka Maraykanka, gabdho ku nool oo walaalo Soomaaliyeed ah. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka mahad celiyey dadkii deeqda lacagta la gaarsiiyey.
Ilaahay khayr Allaha siiyo. Ilaahay weyne waaxidaa joogto. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Wax khayr qaba Allaha siiyo. Alxamdulilah, shukri.
Gabdhihii lacagtaa noo soo dhiibay, haddii dalka dibadda ka joogaan iyo haddii dalka gudihiisa joogaanba, khayr Allaha siiyo, Allaha u kaalmeeyo. Meeshii dalka ka joogaan Allaha ugu kaalmeeyo, meeshii dibadda ka joogaan Allaha ugu kaalmeeyo. Soonka falligiisa ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, anuguna Allaha noo alfo. Faatax.
Wax ma waayaan, waana soo taageerteen dadka walaalahayna muslimiinta eh. Guul iyo garba Alla ha siiyo, cadowga Allaha naga jibiyo, idinkana maga Alla maga rasuul sakallah waa idinka qabnaa.
Ilaahay meeshii joogaan Allah caafiyo, islaamkana Allah nabadna Allah na siiyo, Ilaahay naga aqbalo, ilaa Allah Ilaah noo aqbalo, shaydaan iyo waa Ilaahay ka qabto.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka mahad celiyey Safiya Xasan Maclin oo ah horjoogaha kaamka, waxayna u mahad celisay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka oo soo xasuustay waalidiintooda oo ku dhibaataysan dalka gudihiisa.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa walaalaheenaan masaakiintan kaamkan ku jiro oo maanta iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, maasha Allah, ay mucaawada ka farxiyeen oo bisha Ramadaan ugu bisha ugu khayrka badan ay tahay. Walaalaheen waxaan ugu duceynaynaa, maadaama waayeelahan indhoolaha ku jiro, curyaamaha ku jiro, dad jiran ay iskugu jiraan, ay usoo taakuleeyeen. Haddana waxaan ka codsanaynaa sidaanay si ka fiican intii iidda la gaarin ilaa bisha Ramadaan inay waxay noo awoodaan ugu soo dhiibaan. Ayagana jasaakala ajar ay ka helayaan, kuwaana aakhiriya adduun ay ducadooda u jiraysa, insha Allah.
Dadkani ayaa waxay ahaayeen dad ku dhibaataysan kaam ku yaallo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Deeqdan ayaa waxay noqonaysaa deeqdii ugu horreysay ay soo gaarsiiyaan dad gabdha muxsiniin ee ku nool dalka Maraykanka. Zoola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.